Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Jes Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa Jaamac Shabeel war-saxaafadeed maanta laga qabtay oo gefkii ugu weynaa ee Somaliland uu ka galo ahayd. Bal haddaba muuqaalka ahaan baynu iskula daawanaynaa, inagoo meelo badan ka soo qaadan doona, gefkaana waa ka jawaabi doonaa.
Oo reer Waqooyi Bari dusha ka saaran, halka kuwa ku xidhan waa askar. Si qaldan baa u fikirtaana waan arkaanu. Kuwa halku xidhan waa askar. Guutooyinka ka tirsanaan maalintii halka baxeen oog bay wada fadhiyaan. Kanaaba dhaama oo dhaxanta iyo roobka aqal daardaar kaga jira. Kaas geed hoostii buu fadhiyaa, kii iskuutada ahaaye oog buu geed hoostii fadhiyaa, dhaxantu ku haysaa, shanaac yaroo xun uu hoos hurdaa, wuu la xidhan yahay halkaas jooga, waa askari. Haddii uu bixi lahaana halkan ugu fadhiyi lahaa sida kale.
Waayahay, halkaa bal dhinacan kalena hadda ila daawo.
Waxaa lahay Waqooyi Bari ahaw, waxaa lahay Somaliland ahaw. Anoo Somaliland, adoo Waqooyi Bariya, miyna nabad ku wada noolaan karayn? Miirsano waaga aynu miirsano, aynu ka wada sheekaysano, amaynu Waqooyi Bari isu raacno, amaynu Somaliland isu raacne.
Halkaa haddii aynu kaga nimaadno intaa oo aynu muuqaalo kalena, qaybo kalena aynu soo gelin doonno. Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno intaa, dadku siyaabo kala duwan ayay u falanqeeyeen ama u turjubteen, haddii ay tahay SSC Khaatumo iyo haddii ay Somaliland ay tahayba. Ninkani horta gefkii ugu weynaa ayuu Somaliland ka galay. Hadalkan haddaba ma baqdin baa ka yeedhsiinaysa? Ilaa laguma khasbine, ma baqdin baa ka yeedhsiinaysa mise marka horeba Somaliland buu halkan ka taagnaaba? Jawaabtaasi waa taan shacabka ka sugayo iyo daawadayaasha. Talabaad, waxaan idiin sheegayaa hadal hadalkan ku duugan ayaa jira oo dadku inta badan aanay u fiirsan. Bal hadda iminka dib ila daawo.
Wararkan maxaabiistaa xidhani, weliba kuwa ka xidhan halkani, way ka duwan yihiin kuwan. Qof damiirlina oo maanta mas-uula oo tan jooga tan ka talinayaana damiirkiisa muu siiyeen in raggaas Hargeysiin Burco ku xidhnaadaan. Sababtu waa maxay? Simple, waa aad bay u fududa. Waa raggii guushan horseeday aad ku raaxaysanayso, waa raggii horseeday. Inaad u damqan weydaana waa doqoniimo ku taalla adiga. Haddaanay maalintii waxbadda fooda u dhigin iyaga intii dhimatay, adar maanta dowladda maad sheegateen, maamul magaxabaal maad sheegateen.
Hadalka hadalkan ku duugan waxaa laga yaabaa inaad maskaxda aad isaga weydiinayso. Ninkani wuxuu ka hadlay arrimaha maxaabiista, waxaanu markaa si cad ugu doodayey kuwa ka soo jeeda SSC Khaatumo. Haba difaaco ama ha u doodo, ma xuma, balse laakiin wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, kuwa maanta guusha halkaa aad ku fadhida ee ku maamulaysa dowladnimada ku sheeganayso kuwii dhaliyey weeyaan. Haddaad damiir leedahayna waad soo dayn lahayd. Bal hadalka adigu ku dhex duugan soo saar. Hadda ka hor dagaalkii maxaa jiray? Ninkan wuxuu ka mid ahaa Waddani, wuxuuna ahaa dagaaladii ugu xumaha ayuu kula jiray xukuumaddii markaa talinaysay. Aniguba mucaarad ahaa, haddana waxa weeye isagu mucaaradadiisu way ka fogeydba. Waxaa jirtay qabiil ahaan ninkani dee Ciidagalu kasoo jeeda, waa isla garanayna. Inta nin ee Ciidagale ee Somaliland ku geftay, annagoo aan qabiil ahaan u ururinayn, haddana waxa weeye dee adeer xaqiiqada lagama indhaqaabto, lagama naqaabto oo lagama indhasaabto. Ninkii yidhi Harti baan walaalanahay, dee ilmaadeer bay ahaa. Kuwii raaligelinta bixinayey markii dagaalku ugu xumaa ee xaalka bixinayay iyo kuwii hablaha bixinayeyba rag Ciidagalaa bay ahaa. Kuwii ku farxayay ciidanka qaranka qabqabashadooda iyo layntooda, dee adeer rag Ciidagalaa bay. Komitiyada wayda soo hordhigaya haddii loo baahdo, laakiin iminka caatifada anigu Ciidagale ima haysee. Waxay ahaysaa adeer wax walba miyaynu ka raalli ahaanaa? Somalilaanta ma dad gaara baa u dooda horta marka hore, ama Somalilaantana anagu raadinanaa waa axay haddii mas-uuladii ay maanta halkaa taagan yihiin? Xisbigaad u ololeynaysa maanta waxa weeye waa xisbiga maanta xukuumaddan joogta ah. Haddaba xisbiga laftigiisa dee dad kala duwan baa kasoo jeedo, kala fikrada. Ninkani dee Fikraddan uu iminka qabaa Somaliland miyay ka soo horjeedaa, cagsi bay ku tahay, mise anaaba khaldanba? Eeg, saddex option marka aynu soo qaadanno. Midi waa ta koowaad ee ciidankii qaranka wuxuu dhulkuu jiiday. Wuxuu yidhi kuwa maanta xidhxidhane haddii ay maanta iskaba sii joogaan Somaliland, Somaliland ahaan lahaydba, waxay noqon lahaayeen kuwa halkan dhaxanta yuururo oog ya. Bal hadda arrinkaa u fiirso, ciidankii qaranka weeye baan ku uri ayuu ku sheegay dad aan maanta aanay uga dambayn oo halkan dhaxanta yuurura ayuu ku tilmaamay, isagoo cid kale ku raali gelinaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku sheegay nin markii horeba dagaalkan Laascaanood ay ka midaysnaayeen, iyadoo oo markii horeba hadda tuhun jiray, ayaa waxa uu sheegay dagaalka reer Laascaanood iyo madaxweynuhu inay ka midaysnaayeen. Sababtu tahay waxa kuu caddaynaysa, wuxuu yidhi guusha maanta aad halkaa ku fadhido kuwii keenay ayaa jeelasha Hargeysa Burco ku jira. Bal hadda arrinkaa u fiirso. Dee waa sidaasun, waxba sii furfuri mayna dee. Ta saddexaad waxa weeye, Somaliland wuxuu ka dhigay maamul reer iska leeyahay oo daciifa. Kabacdi wax Somaliland la yidhaahaba liiska uu ka saaray. Wuxuu yidhi adeer, nin weliba fikraddiisa ha qabay, Waqooyi Barina inay fikraddeeda qabto oo sideeda ku ahaato, dee ma garanaysa, Waqooyi Bari dee aan maamul u aqoonsano, waa sida hadalku u dhigan yahay. Somalilandna dee fikraddeeda aaminsanaato oo maamul goboleed uu ka dhigay oo yidhi dee nin waliba maamulkiisa ha iska haysto. Saddexdaa gef anigu horta waa hadalkiisa waa ka dhadhansaday. Hadalkaasina maaha mid nagu cusub, laakiin waxa weeye waxaan arkayay dad ka soo jeeda SSC Khaatumo oo ugu horeyso Fihimo Quuje oo u arkay ninkan hadalkiisu inuu dareenka shacbiga ama dareenka jabhadda ka ganacsanayo. Ilmaadareero, haddaan cid wax ganacsanaysa soo dirayno, kolleyba kaamaanaan soo diranaynba. Anu cidda soo dirtay baabaana garanayn. Kaasi awalna idinku idinka mid ahaa, haddeerna waa kan idiin doodaye, dee iskaba haysta, waa naguma soo noqoto. Haddaba waxaan isweydiiyey, warnimayahow, Somaliland marka ay midka tahay horta waxbay qabsan kartaa, horena waa u qabsan jirtay. Laakiin haddii Somaliland aflagaadadeedu ay u badato iyadoo shakhsiyaad ay tahay, haddana ay reer u badato, dee waxay ila tahay Somalilantan laftigeeda baan la wada aaminsanaynba. Yaa marka hore ninkani Kililka Shanaad buu u dhashay, siyaasi Jaamac Shabeel baa la yidhaahaa. Taariikh siyaasadeed ninkii garanaya dee isagaas garanaya. Hargeysuu joogaa. Hal mid baan anigu madaxweynaha odhan lahaa. Waxaa jirta dee Jabuuti iyo Jigjiga iyo meel walba way joogaan dadku haddii abtirsiino laysku ururinayo. Ninka maanta Kililka Shanaad u dhashay ee Hargeysa siyaasiga ka ah dee looma baahna. Waa inuu noqdaa muwaadinka labaad. Anigu muwaadinka koowaad aan noqdo, waa inuu muwaadinka labaad noqdaa ninku haddiiba uu xuduud kale ka yimaado, ama Jabuuti ha ka yimaado, ama Soomaaliya ha ka yimaado, ama maxaan sheegay, Kililka Shanaad ha ka yimaado, waa inuu muwaadinka labaad noqdaa oo dadku kala xuquuq noqdaan. Gefka ciidanka qarankana haddii aanay xukuumaddu raalli ka ahayn, ninkaasi fikraddiisa dee meel kula maqnaan maayo, adeer, berri buu soo noqonaya, wuu imanaya. Hargeysa dhexdeedu wuxuu doono dee ka odhan jiray. Dee ninku haddii uu xitaa halgamaa soo noqday oo qaranka ku gafo, miyaanu sharcigu qabanaya? Horta sharcigu maxaa lagaga haybaysanayaa? Qof kastaba teetal kasta halaada, madaxweynuhu hadduu dalka dembi ka galo, dee waa in la maxkamadeeya, soo maa? Wixii Somaliland ka soo horjeeda dee waa waxa dastuurkaa ka soo qoran. Waxaan anigu leeyahay gef intaa ka badan oo maalinba qof lagu soo dhaweynayo oo xukuumadda maanta waa ognahay oo ragga maanta maamulka xukuumadda ee weliba santarka ama dowladda dhexe ka mid a, saddex meelood marka laga dhigo laba meelood baa dee Xamar ka soo shaqeeyo, aan wada garanayna, hebel u garanayna. Laakiin maanta Somalilandera waxa weeye cid iyadoo aanay cafis weydiisa Somaliland dee waxa shuruud u ah ama dastuurka ku jirta, qofku haddii uu xitaa dowladaha kale maaha, Soomaaliya haddii uu tago ama xil ka soo qabto, cafis dowladeed mooyaane inaan wax kale kusoo gelin.
Yaa cafiyey kuwa marka mid mid baanu u sheegnaa kuwa Xamar ka soo shaqeeyey maantana tan mas-uuliyiinta ka ah? Yaa cafiyey? Halkee lagu cafiyey? Xukuumadda taa waa kaga soo horjeednaa. Dadku horta waa inay kala socdaan. Haddii wax walba layska yidhaaho oo layska soo galo, dee adeer, Somaliland miyaanay markaa ma cid gaarabaa dee u dagaalanta? Tan iyo kulanti dambe wadi salaamayaa. Jaamac Shabeella warkiisana aad ha u dhegaysaninayo, markuu soo galo uun inoo eega. Inkastoo aanay xukuumaddan cidba ka xaaraantimeynba, waayo kuwii hore kasoo horjeediyey, kuwii imanka iyo kuwii Xamarka shaqaynayay iyo dee mid walba waa lagu soo dhaweynayay, waa juuq la-aanba. Haddii intaa ay tallaabo kale oo intaa kasii weyn aan aragno, ilmaadareyaalow, bulshada maskaxdeeda annagaa ka shaqaysiina, annagaa dhinacaanu doonna u jahayna. Xukuumadda waxaanu leenahay maanta anigu gacantaasaan ku sitaa, laakiin marka mas-uuliyiintii ay siday doonto u rido, aniga maxaa markaa sharciga ay qabanaya? Markaa xagu ka imanaya waaye sharciga aniga ay qabanaya? Bal meel ku tilmaama. War waan idin salaamaya, tan iyo kulanti dambe.